Hadda waad akhriday, Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Warqadda hadda waad akhriday. Kolley wadada Ingiriiska akhrin oqoonina way ka hadli doonaan, laakiin it speaks for itself. Waxaan kuugu darayaa inta aad sheegtay. Senator Ted Cruz waa Republican, waa inta ku sheegtay wuu yahay, waa lawyer, Texas buu ka soo jeedaa. Subcommitteegu xukuma waa subcommittee very powerful ah. Policy areaska iyo oversight authorityga uu ka yahay waxaa ku jira aviationka, waxaa ku jira coastal guard, waxaa ku jira arrimaha la xiriira tourismka, science iyo technology iyo even climate change, transportation iyo even arrimaha la xiriira Panama Canal. Warqad xoog badan wey, it speaks for itself. Yani qofba meeshuu ka eego ayay ku xiran tahay, lakin this is a big, big thing for Somaliland. Wax si kale oo loo dhigi karaa ma jiro. Yani sida kaliya loo dhigi kara waxaa weeye in la isbarbar dhigo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxay iyadu qabatay, maaragtan baa la barbar dhigi karaa. Safiir madaxweynaha saaxiibkii ah oo ay isla joogeen Simad University ayaa Washington ka ah. Waxaa safiirka waxaa la isweydiinaya waxaa talow ma ogaa. Safiiradu waxyaabahay u joogaan waxaa kamid ah inay ogaadaan in advance, inay ogaadaan waxa soo socda si arki doonaan. Cabdiraxmaan iyo Shakuur, go back maybe months later, arrintii ku saabsanayd waddamadii viisaha la xiriiray ee ku saabsanayd dalalkii Maraykanka White House uu soo saaray, qaybtii uu kaga hadlayay Soomaaliya si fiican u akhri. Yacni arrin fiisa keliya ma ahayn, waa ku celinaya, waxaa ku jirtay designation cusub oo diplomatic ah oo adduunkana uu u sheegayo Maraykanka, siyaasadda Maraykanka noqonaysa, oo ah designation ah Soomaaliya inay noqotay hoy argagixiso. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa iyo dadka difaacaya waxay ku mashquulsanaayeen dadka Soomaalida ahee siyaasadda ay isku haystaan siday u xirxiri lahaayeen, siday u xajiimeyn lahaayeen ay ku mashquulsanaayeen, laakiin indhahoodu marna ma qabanin, yacni pictureka intaa la eg iyo waxa soo socda ma qabanin. Nidaamyada dowladahana sidaasaa lagu difaacaa. Marka this is a big thing, and in a way it's a bombshell. Dadka qaarkood meelay ka eegaan, laakiin warqadan halka page ah waxaa ku kooban dadka yaqaana geopoliticska waxaa la yidhaha iyo statecraft, waxyaabaha adduunka ka jira ugu muhiimsan oo dhan baa ku kooban. Waxaa ku jira super power rivalry, oo waxaa ku jira China, waxaa ku jira qaybta reer galbeedka iyo China isku hayaan, oo ah China iyo Taiwan waxay isku hayaan, oo a huge factor in international politics ah. Waxaa ku jira marimada biyo mareenka ee adduunka commercigiisa muhim u ah. Commercigana waa Ted Cruz subcommitteegu chair ka yahay, waa actually magaca waa commerce subcommittee wey. Waxaa ku jira xiriidhada Middle East kuwooda ugu waaweyn, laga soo ba Israel ilaa iyo Abrahamic Accord ilaa iyo Middle East oo dhan baa ku jira. Waxaa ku jira arrin la xiriirta dal cusub in la aqoonsado ayaa ku jirta oo naadir ah. Yani wax iska dhaca ma aha, durbe iska dhaca ma aha dal cusub in la aqoonsado. Yani marka waxa la qorana macnaheedu waxaa weeye intaan la qorin waxaa ka horreeyey steps kale oo kala duwan oo soo socday, process soo socday ayaa ka horreeyey. Marka this is a product of a successful diplomacy.
Ciddii ka dambaysayba is a product of successful diplomacy dowladaha qaarkood ay ku bixiyaan malaayiin dollar. Marka si kale oo loo dhigi karaa ma jiro, si kale oo loo dhigi karto oo ahayn sida aad u dhigtay ma jirto. Marka waa weji cusub ayay gashay iyo sida ay u saameynaysa hadda oon ka iloobay Geeska Africa siday u saameynayso. Everything we know way soo gelaysaa meesha. Arrinti arrimaha la xiriira amniga way ku jirtaa, waa sheegan. Arrimaha la xiriira Red Sea-ga iyo amnigeeda way soo gelaysaa. Arrimaha la xiriira dalalka aan badda lahayn iyo badda
Professor Xasan, aan kugu dare Kenya under review waaye. It comes from the same Senator Risch iyo Ted Cruz iyo teamkaanay ka socotaa. So now the only sub-Saharan Africa marka, not only Somalia could get a recognition from this, but also later on down the road, candidate for the way they play kaarkooda maaragt, if they close friend they noqdaan, inay marka noqdaan allyga ay raadinaysa Maraykanku in the region. Marka it's clear hadda sida u dhigay
Maya, way caddahay, yani qofka sida u akrin kara ayay ku xiran tahay, laakiin warqadda waa warqad cad weeye. Sida qolkii yaraa ee siyaasadaha loogu Soomaalida ku akhrisan jireen ee isku cercaysan jireen waa ka weyn tahay siyaasadda.
Professor Xasan, aniga institutionkayga diyaar waaye, adiga hoos ma lagaala hadlay? Aniga already dhabarkaa laga taabto, waxaa la yidhi in house baa tahay. Marka adiga ma aqaan salka lagula hadlay.
Xasan baa ugu horeeya, Xasan.
Xasan Nuur kaasi hore, Xasan Nuur kaasi hore, Cabdiraxmaan.
Waa iga horreey miya? Okay.
Maya, anuu hal un baan ogahay, Cabdiraxmaano. Anuu weligay mana iga dhaadhicin mana aaminin sheekooyinka dadka isla wareega. Siyaasadda waa la fahmaa, laakiin weligeed ee leed igama dhaadhicin mana aqbalin sheekooyinka hoose ee Soomaalida ay ku sheekaystaan oo la xiriira Somaliland. Yani waxa jira waa la garan karaa, waa la arki karaa qofka wax ka og taariikhda. Halkan waxaana laga yaabaa mararka qaarkood waxaa isdhehaysaa, waxaa la qiimeeyaa haddii ay jiri lahaayeen dad isbarbar dhigi kara maanta. Dadka, Cabdiraxmaan, inaad la socoto ma ogi, af Soomaaliga si fiican u taqaano, joogga raha waxa la yidhaaha jira, frog perspective waxaa waaye.
Hadda ka hor waa kaa maqlay, that's funny, mar walba
Joogga raha marka jooggiisa unba wax ka arki karaa. Badanaana wuu arag gaaban yahay oo araggiisu ma fiicna, jooggiisuna wuu gaaban yahay. Marka labadaa hadday isugu kaa darsamaan, wax weyn oo aad arki karta runtii ma jiro. Dadka siyaasadda ku eega perspectivekaas ku eega waxba kuma soo kordhin karaan, laakiin waxaa la rabaa in si dhab ah oo dispassionate ah loo qiimeeyo afkaarta ah. War maxaa dhacay dalkan? Yani mushkilad dalkan haysta maxay tahay? Yani ma in afar iyo laba 35 sano, 35 sano maxaa uga soo kordhay dalkan in dowladnimadiina ay burburin, dowladnimadiina ay burburtay, waxa keliya laga wada hadlayana ay ahaato midnimo, oo in jaha kale loo dhaqaaqa la waayo. Marka hadda aniguna Michigan baa jooga, adu meeshaa joogto ma ogi, Seattle. Yani saaxaddii aan isku haysana way ka soo duushay. Yani senatarada Maraykanka, senatarada ugu xoog badan ayaa wuxuu taagan yahay Somaliland waa inay noqotaa, madaxweynuhu waa inuu aqoonsadaa dadkan oo yani waxaan wax iska dhaca oo caadi ma aha. Laakiin sheekooyinkanagi marka anagu lahayn war arrinkan saa ma aha, dad baa maalin walba soo taagnaa oo sahli karay in meeshan ay gaarin oo wax la isla fahmo oo sheekadu ay noqoto sheeko si saxa oo caqligal ah oo Soomaali dhexdeeda lagu kala baxo. Dad la garanayo oo la yaqaano ayaa is hortaagay oo go'aan ku gaaray iyagu oo aan nabad keeni karin, aan nidaam keeni karin, oo ujeedadooda keliya ay yihiin nidaamka dawliga ah in lagu dhudhumiyo jeeb iyo calool lagu dhudhumiyo keliya, oo horumarkana aan ogolayn inay ummadda Soomaalida u xabisnaadaan. Fursad kasta way luntay.
Wax walbana waxay isugu noqdeen asalkeeda. Marka waa ayaan darro siyaasaddaas ku fadhida ayay ahayd. Laakiin hadda maanta waxaynu taaganahay, there is si kale oo loo dhigi kara ma jiro warqadda. Number one, inay dadkii reer Somaliland ee arrintan u campaign garaynayay ay huge diplomatic success story ay gaareen. There is no question. Si kale oo loo dhigi karaa ma jiro, si kale oo loo dhigi karaa ma jiro. Waxaa weliba kugu sii daraya, Cabdiraxmaan, markaad la xiriiriso warqadii hore, sheekada halkan kuma ekaan doonto. Yacni in uu sheegay in 1960 borders inuu yiri waa completely story wey, arrin sahlan ma aha sida adigu u sheegtay, sidaa u sheegtay. Yani message weyn ayay diraysaa oo la xiriira siyaasadaha Soomaaliya. Message weyn ayay diraysaa oo la xiriira President Trump. Sida lagu yaqaano, waa nin ay ka suurowdo isaga laftiisa inuu, yani, ma aha conventional president ma aha. Laakiin pointigaan soo wada waxaa weeye, markaad la xiriiriso warqadii hore ee ku saabsanayd viisaha iyo designationkii cusbaa, Soomaaliya labay u kala qaybinaysaa. Qayb koofureed oo White Houseka uu leeyahay hoy argagixiso weeye, maalin walbana waraaqihii adduunka oo dhan ugu waaweynaa iyo newspaperska ay ka qorayaan inay argagixisada la wareegayso. Dad baa wadaniyad ka doonaya inay newspaperska caayaan. Newspaperska waa la yaqaanaa, waa businesses. Marmar wax way sensationalize garayaan, laakiin waxaan asaas lahayn ma abuuraan. Xaqaa'iq jirta ayaa laga hadlayaa. Marka dad baa wadaniyad ka raadinaya in la caayo oo Soomaali iyo qarannimada Soomaaliya adduunka laga soo horjeedo. This is pure conspiracy theory aan base lahayn weeye. Waxaa ii muuqata, iska daa Somaliland, inay arrimo kale oo maanta qofna aanu ku fikirayn oo kale oo intii isku soo harta ay ka timaado, ay ka iman doontaa suuragala. Marka waa soo celiya, Cabdiraxmaan, anu aragtiday, Shakuura, waa sidaa weeye. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay.